Waxaan raba gabarta inuu isiiyo, aniga gabar iima joogto. Hadduu duco iga rabo oo xaq naga dhexeeyo.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay raadinaysaa, wallahi qalbiga ay xanuunay. Gabadhii ayada ay dhashaa dhimatay, markaasay caruur ayada ay dhashay. Mugtaa waalidka da'dan oo kale markay gaaraan ilmaha ay ayeeyada u yihiin amba awowahaada u jecel yihiin. Waxay leedahay marka maanta waxaan rabaa laba caruura oo Yeman aan ku ogaa oo gabadheydii aan jeclaa ay dhimatay ay dhashay inaan xogtooda helo. Duqaymo dhacaan maqlay, Maraykanka wax ka sameeyey xaggaan maqlaa, telefishinada markaan daawado hurdadii ayaan seegay. Waana codsan lahaa mid ka mid ah haddii laysoo dhiibi lahaa, weliba gabadha in aniga ila joogto. Sidaa daraaddeed aan garab istaagno hooyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadamareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadamareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadamareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir hooyo Soomaaliyeed oo boqorada hayla joogto, sheeko badan, waayo arag ah, waayo joog ah, wax badan aan ka faa'iidi karno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa hooyo muuqaalka loo sheergaray meelo badan loo gaarsiiyo, anigana subscribe hayga iloobin haddaa cusub tahay. Soo dhawooy marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Faadimo Maxamed Yaasiin.
Hooyo Faadimo, intee naga soo booqatay?
Kaaraan.
Kaaraan.
Haa.
Waa yahay. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan u imid gabar aniga dhalay oo waxaa deganeed Sanca deganeed, wiil iyo gabaray ku dhashay. Gabadhii waa dhimatay, wiilkii iyo gabadhii ciddii oo ninka dhaleynaa haysteen. Hadda waxaa soo kiciyey Americana, waxaa la yiri aa weerartay Sanca. Marka ciddii meelay ku dambeeyeen aan rabaa inaan wareysto.
Si aad u ogaato xaaladda labada caruur ee gabadhaada dhashay.
Haa.
Waa yahay, gabadhaada magaceeda noo sheeg.
Yaasmiin Axmed Shaqdhiye.
Yaasmiin Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Axmed Shaqdhiye. Gabarteyda Abgaalay ahayd oo Ceesla Cadday ahayd.
Aaway marka ninka caruurta ay u dhashay magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxiin Maxamed Aadan.
Soomaaliya ka ahaa?
Waxa waaye dadkan reer koonfurka oo wuxuu ahaa Dabare.
Dabaruu ahaa.
Haa.
Waa yahay, caruurta Yamana ku ogeed?
Haa.
Meeqay ahayn caruurta?
Igaar iyo gabar, Faysal iyo Faa'iso.
Wiil iyo gabar oo Faysal iyo Faa'ise la yidhahdo.
Haa.
Meeqa sano jira islada hadda da'dooda markaad qiyaasto, meeqa sano jiraan islada?
Wiilka 13 sano jiraa.
Haye.
Gabadhana 10 jir waaye. Gabadha isiiyaan ninka taleefankiisaan haystay, waa kala taleefankiyaa iga dhumay. Gabadha isiiyaan iri, waa ii diiday wiilka hayso. Anoo gabarta geerideeda la walwalaya, haddana gabar libaaxa ay ahayd gabartayda. Wixii daris la-ah iyo wixii ay islabeen gabartaa laga aarsanaha iri, xataa saasaan ugu sheegay. Waa ii diiday inuu gabarta isiiyo. Hadday noloshoodan rabaa inaan ogaado meelay ku dambeeyeen.
Haa.
Waxaa jiro gabar oo iyadana isaga la dhalata oo Xaawo Maxamed Aadan la yiraah, oo ninkeeda macalin iskool uu yahay, guriga Habar Khadiijo uu ka yahay, oo Waceeslaaho macalin dhiblaawo ahoo Cabdi Macalin ah. Gabadhaasna waa rabay inaa maxuu ahay ciddimahay ku dambeeyaan ay ii sheegto.
Waa yahay, waa lagu sheegaa fariintaadana hadday gaarto. Maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga ah ee caruurta ayada u taa dhashay?
Hadda maxuu ahay waa u duceynaahay, aniga waa jiranahay, sariiraan iska saaranahay. Maxuu ahay 9 cuduraa laygu sheegay. Waxaan raba gabarta inuu isiiyo, aniga gabar iima joogto. Lama gabdhoodaan dhalay, mid Boosaasaa ay degantaho xaas ay tahay, taasaa gabar ii ahayd. Iyada waa waaye, iyada haddaan waaye gabarteedaan rabaa. Hadduu duco iga rabo oo xaq naga dhexeeyo iyo islaamnimo, gabarta inuu isiiyaan rabaa haddayba nool yihiinba.
Codsi waaye.
Haa.
Gabadhaas ayada u tahay hadda meeqa san jir waa dhahday?
10 jir waaye, 9 sano waa u dhammaatay, wiilkaas 3 sano ka weyn.
Ha, waa yaryihiin wiil caruurta. Waa yahay, Yemen markii duqeymaha ay ka dhaceen ee aad maqashay ayaad seexo weysay.
Waa hurdada waa iga haaday, waxaad saan ii galaya hadda waa maxuu ahayte interest waay. Awadii hurdada waa iga haadaysa haddaan soo xasuusto.
Stressa ku haya. Sida kale caafimaadkaaga hooyo?
Waa iska roonahay, miirka waa qabaa, alxamdulilah.
Caafimaad taam Allah ku siiyo, waana jeclaan lahayn inaad hesho caruurtaas lagula soo hadalsiiyo, ugu yaraan aad iska warqabtaan.
Haa.
Barnaamijka baafinta adimaa daawo jirin mise waa lagaga sheekeeyey?
Xala u dambeysa gabadha oo jilbaabka gaduudan haysato oo raxa weyna ahay dhehaysa waa fiirinaya.
Haa. Maasha Allah.
Habeen kasta waa ku fiiriya, waa kuu duceeya, ilaa cumri dheer oo cibaado la ku siiya ilaaha Cabdicasiiso.
Aamiin.
Dadka kala dhumayo isku keenaay.
Aamiin, aamiin. Waya hooyo, waa mahadsan tahay, waana jeclaan lahayn in lagu caawiyo. Lambar ma noo sheegi kartaa lagugu qoro muuqaalka oo dadku ay kaa soo wacaan?
Hooy u sheeg.
Sheeg. Furaha 9 waay. 9319689. Magacee ku qoran? Faadimo. Hooyo magaceeda ku qoran. Haye, markii iskuulka aan dhigan jiray, kow iskuulkaan tagaa carabi u ahaa.
Hay.
Marka buug saan loo qabanayo gacanta bidix iskaga qori jiray.
Adoogay Sheekh Caalinow ahay kow dheh. Lamada gacnood qur-aanka koo rabo ku qori jiray.
Haa.
Asaa wadaadada hadda la jira, Sheekh Maxamed iska dhaaf, bidaxda midigta noogu qordhay dhihin jiray.
Ma hadda bidix ma bidix ma ku qoro, laakiin bidixda ku fiicana, laakiin hadda midig le waxaan qoraa.
Haa.
Tan saan u dhahayay midigta baro baa barta, hadda midigta wax ku qoraa.
Haa.
Waayo hooyo, waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo gabadhaas yariista ah iyo wiilkaas waalidka u tahay iyo iyada u tahana lagula soo hadal siiyo, weliba lagu siiyaa aan ka codsanayn familkii ah. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Gabadhaas oo shibisay iidana dhinac ka degan tahay cidda waa la socotaa.
Haa. Hadday ku maqlaysaa kula soo xiriirto.
Hadday ku maqlayso ay soo xiriiriso. Aniga Kaaraanaan deganahay, stationka agtiisaan deganahay, taleefankaygana waa kaasaa iisoo dir.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa.
Haa.
Guuleyso hooyo. Hooyo magaalka wax badan soo joogtaa tahay.
Acuudu billah, Cabdicasiisaan ku dhashay, baddaan ku dabaalan jira.
Reer Cabdicasiisaa tahay waagaagi hore.
Haa, jidka cusubaan dumiyey.
Maasha Allah, bersamaadka waaye. Waa yahay.
77dii ahayd hadda mar jidka markuuna duminaya.
Hadda haddii lagu celi lahay 16 jirkaagii, 17 sano jirkaagi, maxaa qabaleed oo qabanin?
Te?
Adiga haddii gabarnimadaadii lagu celi lahay 16 jirkaagii, maxaa qabsan lahayd oo maanta aada qabanin?
Tiiba Talyaanaan ahay aniga, maxuu ahay Talyaaniga barkabar waa ka aqaanaa, Ingiriiska waa aqaanaa xoogaa, maxuu Carabiga xataa gabalaan ka aqaanaa.
Haa. Hooyo wax barataa tahay.
Waxaa adoogay Sheekh Caalin oo ahay, walaxaa laysoo baray, banaankana la imooba ogoleynba.
Haa, maasha.
24 saac guriga laan ku jiraa, wax la akhriyaa, waxay hadda cidda iga soo horjeeda u geli maayo haddaan duqoobay, sida aabbahay igu abaabiyaan ahay.
Haa.
Qolkan ciddaa ma degan tahay u geli maayo, guriga booska aan aniga leeyahaan deganahay.
Hadda gabdhihii saas ahay waa la la'yahay.
Eber waaye, eber waaye.
Dhaqanka aa isbedelay.
Haa.
Dunida maanta aa isbedeshay. Hooy, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in aad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Anigoo faraxsan oo hadiyo wado aan ku imaana haddii Ilaahay yiraa.
Dhib ma laha. Haddaa haddii wadin xitaa dadka qaar waxaa u sheegaya, waxaa jira hooyo dadaa muuqaal u sameynay.
Hay.
Qofkii dadkiisa wuu helay.
Hay.
Wuu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay aniga niyow dadku waa helay, waxna ma haayo, dadka aan helana wax ma haystaan, hadiyadiyan waayo waa iska xishooda. War hadiyadda waxaa noogu filan inaa halkan timaado aad dadka tiraahdo waa mahadsantihiin, dadku waa helay. Tan ugu weyn taas waay.
Aniga qof jirana.
Waay aniga baafinta kaligay ma samayn mugta.
Haa.
Soomaalina ku sheergaraysay.
Haa.
Taasaa muhiima.
Aniga haddaba Cabdicasiis Majeerteenka barkabar waa i yaqaanin. Hadda haddii layga arko bahalka waa laysoo salaamaa, Faadil Maxamed Yaasiinaa soo hadashaa laleeyahay.
Qabiilkaaga yabaade?
Aniga Xaskulawiyaan ahay.
Laakiin wiilmahaaga Waceesla ah.
Ilmahayga Waceesla waaye, habartayna Mareexaanay ahayd.
Hooyada Mareexaaneed. Guuleyso insha Allah, waxaan ku rajaynaynaa hooyo farxad iyo inaad ku noolaato inta kaga dhiman cimrigaaga, caruurtaadu hesho, alla nooshaaya.
Facay igaarka iga yar adnaa dhashaa layleeyahay. Aniga barbaleen ilmahayaa iga kala haada, saddex cunugaa iga dhimatay, saddex. Gabartan iyo laba wiiloo kaleeto.
Insha Allah. Hayo hooyo, waa mahadsantahay. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lagu soo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada aynu leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.